Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, happy new year! Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta arrimaha guud. Halka aan fadhino waa Maamowaane iyo asxaabta. Soo dhawaada intiina ka memberka dhanka kale iyo dabiibii dadaal soo fiiriya. Waa dhoodhoojintii dhiirigelinta caafimaadka haweenka ama ciladaha dumarka ay xoogaa ka cawdaan. Ila gala sheekadaya ku nasaa taala xagga ku naso howlaha dhoodhoojinta dhiigga caadada. Sababta ma naqaano gabdhaha qaarkood ay u waayeen. Waxaa la wada waa dadaal, duca dabadeed. Haye, albaabkaas soo xiro, tartiibtaada ugu naso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Good luck. Waxaa ka fali lahayd aday ku jirtaa, bad caado carartay waa laga daba ordaa. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Inta waxaa ka socday sida aan arrin ku ogeyn intaanan fasaxa emergencyga aadin. Barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aan geliyo wixii aan idiin wado oo daryeela qadka YouTube-kan darafka gelinaya linkiga. Intii fahmi kartaa fahmi kartay, intii ku xirneedaa ku xirneed, inta ilaa hadda sida easily hoos u daadegi karto ee linka la bixi kartaa la bixi karto. Marka programkaas waxaa ka maqnaa qeybta la yidhaha soo doono. Waxaa jira dad aaladda aan linkiga kala bixi karin. Weliga Allahaba haddaad u ammaanto shayga ma doonan karaan, sababta oo ah weli may gaarin levelka xoogaa luuqyada hoose iyo link iyo dabagal iyo xagga tag ma gaarin. Dadka qaarkood xataa websiteyada kama adeegan karaan, online kama adeegan karaan, ama kuma kalsoono ama maba jeclaba inay afaaraha galaan. Laakiin maalin uun waa geli doonaano. Amaraa dhacay. Amarka dhacay wuxuu yahay dukaamada qaarkood hadda UK waan aragnay, Americaba naga horreysaan u malaynaa, wadamada dhaho horaan u marnay wax walba waxay ka dhigeen digital, waana wado lagu wada socdo. Soomaalida arrinka digitalka qeyb way ka fahansantahay, qeybna ma ongolo. Ayaga dhexdooda markay Soomaaliya lacagta isku tuurtuurayaan waa yaqaanaan, dadka kale adduunkana way kaga horreeyeen. Hadda laakiin hadday Soomaaliya joogaan, online servicekan adeegyadii waxa la dadalbanaa weli si fiican uma gaarin. Dibadaha markay joogaan waxay iska dhigaan hadda in miyiga laga soo wada camal. War adduunka wuu ka tegay sheekadii, orodoo dukaanka aaday. Haddaad servicekan heli karto, ku dhufsoo ku dhaqaaqaa doono. Ila gara sheekada, dad badanaa soo taagan. Marka waxay noqotay inaan iska daayo programkaasoo 300 iyo wax noo maraayo, kasoo nasta maalmo waa bilooyin, soo nabad noqdo Ilaahay iidankiisa insha Allah. Markaan soo noqdona aanu diyaariyo number ay kala soo xiriiraan, waa hadday ila soo share gareeyaan videoga. Laakiin intaadan videoga iisoo share gareyn, horta waxaan ka hadlaa ma ku anfacaan? Intaa dhegaysanaydo ma ku anfacaan? Hadday wuxuu ku anfacaan, soo doono. Saaxiibayaalo, weli waa ka gelina adeega, waayo dadkoo dhan uma adeegi karo. Dadka waxa aan ka hadla daneeyane dadaa xoogaa dhararo, waayo ayagu waxay yaqaaneen system hoos u dhaadhaca, linka la bax haddaad u baahantaa, orodoo doono. Xorriyaddana dadka lagama qaado. So dadka oo dhan uma baahna inay ila soo xiriiraan. Fiidiyoyada meesha soo galaa waa badan yihiin, Allah barakeeyo. Haddaa isdabari kartid oo linka YouTube-ka daraftiisa kala bixi kartid, xaq waxaa u leedahay inaan kuu sheego sheyga inuu rag iyo dumarba wada anfaco, waayo qofkii dhegeysanaya nin rag oo noqon karaa, wixiina ammaantiina deeqday, rag inay cunaan iyo in kalena aanan garanayn. Laakiin mar walba sheyga intaad raad raacdo, Amazonka tagto, haddaad luuqadaha afka qalaad wax ku aqri karto iyo haddaad afkaaga u bedelan karto, markaa Ilaahay wax kaa garasiiya, afafka adduunka lagu hadlo waa badan yihiin, waa usii bedelan kartaa. Kabacdina xaggaa ka ogaan kartaa inay rag iyo dumar isla isticmaalaan. Laakiin xaq waxaad u leedahay inaan aniga wax kaaga sheego. Okay, marka soo dhawaada. Programkii waa soo noqday asiga oo daraf siyaadaa wato, sida ah soo doono hadduu adeega ku anfaca waaye. Adeegan marka waa supportka saaxiibada, sida nambarkaba u yahay nambarka supportka saaxiibada. Halkaasaa adeega ka heli kartid. Nambaradan haddaa soo gashaan oo gashaan categoryga ama qeybta wadamada aan la shaqeynin, automatically nambarka kalaa tegee, kabacdi adeega halkaasaan kaa siinaa. Laakiin fiicnaan laheeda Inaad nambarka kale haysatid ood nambarka kale soo gashid. Okay, so maxaan idiin wadaa hadda iyo dan? Waxaan idiin wadaa horta qolalka hoose. Waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin. Soomaalida ku duceysato, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waayo haddaad dhimirka ka caafimaad qabto, jirka ka xanuunsantahay, waa dhib. Haddaad dhimirka ka jiran tahay oo jirka ka caafimaad qabtana, waa dhib. Marka Soomaalida markay duceysanaysa waxay tiraa: "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin." Labadaba waa rabnaa, maxaan ku diidaynaa? Waana muhiimba. Marka la tacaalka jir xanuunka, koow horta duco kama maarmo. Qof walbuu Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku caafiyo. Halka ku xanuunaysa adaa og, Ilaahay inuu ku caafiyo Ilaahay weydiiso. Midda xigtana, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabcan cunto nafaqala waa u baahan tahay. Marka lasoo yaro weynaadana xanuunaa imaado. Dadka qaar ayagoon weyneyn, Ilaaha weyna waaxide, baa xanuun u yimid, sida dadka cunada xun oon cuno badanba qaadan. Cuno xumi Soomaali waxay u taqaanaa cuno qaab daran, cuno cadad yar, cuno nafaqo wadan. Wixiiba haddii laysku dardaro cuno xumiyay soo geli. Ama dadka cuntada ka caagan, iska soo taagan maanta oo dhan oo rabo meel cidla inay ka noolaadaan, dadkaas halis waxay u yihiin dhiiglaan inay dhibaato kula dhacdo, jirkooda infection ama cudurro inuu iska difaaci waayo, lafuhu inay burburaan, xasuustii xiska inay ka dhaqaajiyaan ama dhibaato kaga dhacdo, cillado badan ee nafaqa darro ay keento inay galaan. Ayaguse ismay dhahaynin. Waxaan wax ka fahansanahay in Soomaalida iyo cunnada ay cillad kala haysato. Cilladaas dadka qaarkood siday cunnada u fahansan yihiin waxay tahay sida maaragtay waxyaabaha laga faanoo kale. Dadka qaar cunno badanoo la cuno way ka faanaan. Dadka cunnada cunana waa la caayaa. Waxaa la yidhaha ciri weynaa, baahi badanaa, calool weynaa, maanta oo dhan cunto unbay wadaa, daamanka ma daalaan miyaa, cunto unbuu wadaa, waa wax baahan. Waa xoogaa cunnada Soomaalida way caysaa. Hadda cunno la-aana naftaadu noolaamaydo, hadday noolaatana qaabdarro iyo xanuun iyo waxaan loo joogin. Waxaa dhacda marka, raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Cunnada intaa yar tahay haddaadan afka saarin oo saddexda waqti ee wax la cuno lagu tilmaamo, ka badanaa cuni kartaa, ka yaraa cuni kartaaye, in haddaadan cunin xataa ay noqoto in jirkaagu okay yahay, inaadan u liicin. Waa markaa yartahay ma candhartid. Inta badan haddaanan amar imaanin lafuhu isma xoqaano, dheecaanka lafuhu kaama dhammaadaan. Xasuustu waa sharp ama waa clear. Quruxduna ma dhaawacanto, tabartuna ma dhaawacanto. So saddexda waqti haddaad hal waqti cunno yaroo xataa iska cunaca la cunaa iskaga cunto xataa, waa waxba adig kuuma dhibayso. Adigu waxaa tahay bir bir adagaa tahay. Marka laakiin markaa soo weynaatid, weynaantuna de waxay ka bilaabataa 25 sano. De waxay weynaanta 25-ka sano loogu dhejina waxay tahay hormoonka ibni aadanka isbedelo. Haddaana nafaqa la helin wixii ka dambeeyo hormoonkuna kuma caawinayo, wuu kaasii gabaabsanaa. Adigu ama garo oo wax la qabo ama iska soo taagno, aday kuu taalaa. 30-ka sano kaba sii daran, 35-ta haba sheegin, 40-ka cimri degdeg oo dhan baaba iska yimaadiyo jucjuuc oo dhan. Marka dhallinyaradii saas waxuma fahansano. Qof heli waayey Allah u sahlo, risaqa waasac Allaha nooga dhigee. Qofka cunto xumeeye oo eating disorder wax la yiraahdo qabo, ama qaabdarro wax uu cuno, ama dadka jecelba inayna cunto badanba cunin, iyo gabdhaha halkaa waa dhihi karnaa waa ku jabeen, intay cayil ka cararayeen ayay nafaqa darro afka la galeen. Cayilkuna caafimaad maaha, qaabdarrana dadka waa ka dhigaa. Dadkuna way kala jecel yihiin caatada. Dadna ma daneeyaan oo iska caadi hayaacday ka tahay, dadna waa daneeyaanoo caloolay ka cararaanoo cayilay ka cararaanoo fudaydkaasay iska rabaan iyo labiskaasay ku qurux badan yihiin, laakiin umay danaynin caafimaadkoodii guud. Marka tabardarriyaa imaato. Marka waxaa jirta dad badan oo tabardarridaa tabanayo. Hafi balow yiri dhakhtar u tegay, dhakhtarkiina uu yiri: "Sorry, waxba kama qaban kara arrinkiina." Marka jucjuucba haddii la dareemo, waxaa iga talaa tala waa tii Ilaahay. Horta in Ilaahay la baryo, la duceysto, insha Allahu khayr, dabadeedna cunada wax laga bedelo. Sidoo kalena La raadsado good supplement ama dawooyinka dabiiciga, kuwan ugu quality-san ee xoogaa bal caafimaadka u fiican. Marka halkan waxaa inoogu hayaa daryeel caafimaad, waa dawo dabiici, dawo dhireed, dawo qudaar. Amazon.com, Amazon.com iyo Amazon UK. Horta muddo dheeraan nafaqada dabiibka uu u dhex maraayay waa la heli karaa, laakiin Amazon Canada way igu cusub yihiin. Mararka qaar adeega waan ka waayaa, laakiin wax u dhigmaan ka helaa. Okay, marka waa saddex link. Haddaad qeybta hoose fiirido, Amazon Canada waxaa loo yaqaanaa Amazon CA, Amazon UK na, Amazon United Kingdomna waa Amazon UK. UK waa United Kingdomkii lasoo gaabiyey. Amazon USA na waa Amazon.com, iyadoo Amazonada oo dhan baa hoos yimaado ama loo dhex maraa. Marka saddexdoodaba waa diyaar, waana dabiici, rag iyo dumarna way qaadan karaan, waana wax u fiican caafimaadka guud. So haddii uu qofku isku fiirsado, hargabyada kusoo degdegaan, murquhu xanuunaan, lafuhu xanuunaan, tabar iyo caajis, tabar darre iyo caajis ay jirto, waa la dhihi karaa difaaca jirkaa wiiqe. Inkastoo nafaqooyin badan iyo daryeelo badan iyo howlo badan loo maro, dadkuma wada awoodaan waxaa badan. Allaha siiyee wax badan oo barakaysan. Marka waa muhiim, insha Allah, inuu qofku qaato nafaqadan, cunno fiicanna uu cuno, Ilaahayna baryo. Marka waxaa jirta dad caafimaadkoodii ay kaga xiran tahay adigu wax gacantaada, adigu isku qabo, adigu is dhaqtaree, adigu isku ducee, adigu iska warqab, inay u dayacmeen, sida inaa dawadooda adduunkaba oolinba, cudur adag oo salfanayaba inuu ku habsaday. Marka intaan dad la shaqeynaya, waxaan soo arkay dad badan oo aada u dhiban amiin aan la shaqeeyo. La shaqeyntiina ayagaa wax qabsanaya, ayagu waa ihag un. Dabiibku waa hage, waa dhiirigeliye, waa kanaa kuu roona doono, kanaa kuu roona doono. So dadkaas qaarkood sariiray saarnay, waxay ahaayeen dad aad iyo aad iyo aad una moral jaban, xanuunna dilooday, xataa iska dhaadhiciye mentally heblaayoy, ama hadday sawjkeedu tahay gabadha waxay u dadaaleyso, dad iska dhaadhiciyey inay finish yihiin, khalaas. Markay daryeello heleenna, Ilaahayna baryeenna, caafimaad macaan ay dareemeen. Dadkaas waa dadka ugu badan ee duceeyo, ee dhaho: "Waa kaa faa'iiday, meel fogaan kasoo noqday, alxamdulilaah, caafimaadaan dareemay." Haddana qaar waxaan arkaa weli dood ka qabo: "Muxuu dhakhtarka saas iigu sheegi waaya?" Horta waxaa ogaataan, haddii dhakhtarka uu cid walba, haddii cid walba caafimaad haysato, oy already dadku yaqaanaan waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, kelmadaha fiican, ducada, daryeelka, sadaqada, jimicsiga, amiin, isku roon, maxaa loo yiri ma ruqato? Dhakhtarba ciduma raadideen. Waayahee dadkan kumanaanka ama milyan milyanka ee waxbartay haddaynan helaynin daday dhakhtareeyaan ee meelaha u dhoodhooban ee dhaqaatiirta u jijifay, maxay qaban doonaan? Marka isweydii, howlgab shaqaa dhacaya sooma? Saas waay Soomaalidu waxay u tiri: qof walba siduu wax u ogyahay ama dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay ma sheego. Hadda fiiri, dadka majoritygooda waa faqri, waa dad iska wada sabool ah. Dadna waa milyaneero fara ku tirisa, daaraha magaalada iyo waxaba ayagaa leh, diyaaradaha degaya, maraakiibta xiranaysa ayagaa leh. Waaligoodii allahood nafta haddii qof bini aadana kaga dhacayso, daryeelkooda ma sheegaan, lacagta meeshay ka keeneen iyo siday u tabceen ma sheegaan. Maanta hadduu qof sheego, society-gaaba isku dayaysa qofka in dhagta dhiigga loo diro. Taas waaya dadka wax sheego dadka Ilaahay ka magan galaan shartooda. Way xasadkaa badan, xasadka inaba caadi ma aha, inaba caadi maaha. Waa lagula doodaa oo waa lagula dagaalaa oo waa laguu diida, iyadoo la ogyahay in daryeelkaas loo baahan yahay. Maanta haddii lagu yidhaha: "Kaale, kaale, kaale, soo fariiso, qaabka hanti loo sameeyaa lagu baraa," waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Horta adigu ma haysataa? Maxaa dood ku geliya? Ibar, ibar, kheyr Allah ku siiya, ibar," dhihi maysid. "Kaale, kaale, kaale, sida qurux daadax loo noqdaa lagu sheegay, kaale bal dhegeyso."
Qofkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa horta la fiiriya, adigaa dib lagugu mashquula. Marka walaasha arrinkan aan kusoo qaatay waxay tahay, kheyr Allah siiya, hadda waa okay iyo nus iyo beautiful. Maalintay isoo gelaysay waxay tiri, "Maamaane, waxaan kaa rabaa, waan ciilanahay, arrimo ad adaga isoo galay. Haye, Ilaahay idankiisa inaad ubax iga dhigtaan rabaa, ubax komaa ubax oo kale." Marka waxaan ku yidhi, "Caafimaadka guud bal iga war." Markaasay tiri, "Caafimaadka guud waa finish." Waxaan ku yidhi, "Marka horta waa inaan caafimaadka guud hagaajinaa, farxad ku hagaajinaa, insha Allah. Ilaahay nala garab galo, isku roon aad noqotaa, wixii fiican ba igu qabo, hadallada macaan ku hadal, jimicsiga isku ogolow, Allaha kuu miceeyo, hurdada jeclow, horta bal bool bool waa inaad isku qurxidaa." Marka kelmadeedii fiicneeda waxay ahayd, "Ubax iga dhig, ciilaan qabaayo ubax." Marka caafimaadka guud hadduu raabaqo, caafimaadka kalena lama xali karo. Soo ubax ma rabtaa inaad noqotid? Nolosha fahan, wax isku ogolow, gacmahaaga uga dharag, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, isku roonaana bilow, insha Allah. Positive thinkingka ama fikradaha fiican naftirkooda caafimaadka qaybay ka qaataan. Haddaad ishaaraysato dayro dayro dayro, caafimaadi maayo, yaraantii iga sibxatayey, nolosheedu waa dawaqaadey, haddaad saas u fikirto, finish. Si lagu helaa dhalaal dambe anigu ma aqaan, laakiin haddaad iswaraabidood, isdhaqdhaqdood, isnafaqaydood, wax walba dhag ka siisato, then insha Allah waa la gaaraa. Okay, meeshaan supplementiga qaybta hoose aan idiin gelinaa, laakiin dadkiina aan kala bixi karin adeegaasna inaa heshaan haddaad rabtaan, nambarka hoose soo gala ama nambaradan koraba soo gala, no problem. Dhinaca kale anaa idiin wareejinayo, laakiin waa inaad videoga iisoo share garaysaan saan adeega u aqoonsado, waayo anigu videoga iyo nafaqada meelaa idiin dhigaa. Markaa soo doonataan, insha Allah idiin soo tuuri doonaa. Amazonka ka adeegatid sheeg. Midda kale, jazaar lama wadwadi karo. Soomaaliya tirahda, "Jazaar jasa ka toog asaaba jeejeesa doone." Qofka ila soo xiriira waa inuu noqdaa qof islaamayo, qof saaxiibtinimada ay ku weyn tahay, qof inta i dhageysta dhiirigelinta kasoo dhargay. Meelsay u taallaa loola yaalaa hala dhahay. Haddaan ku salaamay, kusoo dhaweeyey, kuu sheekeeyey, ku dhiirigeliyey, iska baxay, adiguna by the time aad ila soo xiriiraysid, noqo saaxiib hadal macaan, hadal degan. Saaxiibaan isnaqaano, dadka waa iskaga dhownahay, sooma? Anaa saaxiib ila tahay, so saaxiibadana saaxiibaa la tahay. Marka markaa ila soo xiriiraysa waa inaan tira, "Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa?" Fadlan ha ii diidinina da-da. Qaar ii diidahaan arkay. Markuu hadalkaygu cuslaado aan dhahaad ii ogolaan doontiin, soo maaha? Da-da intaan xoogaa ummadda ka mid ah lema ogolo, da-da ii ogolaada oo Allaha kuu sii siyaadiye dhaha. Kheyr Allah isiiye, Allah idi siiyo. Dadka ii duceeyaan jeclahay. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Channelka kaloo Dabiib iyo Dadaal, arrimaha dhiiga caadada iyo arrimahaas kaga soo nasta. YouTube-ka ku qora Dabiib iyo Dadaal oo arki doontaan insha Allah. Haye, soo dhawaada. Waxyaabaha u fiican qofka dadaalaya waxaa kamid a, kow, horta inuu duceysto, ducadiid ha noqonin. Labo, haddaad dawo cunayso, cuno fiicanaa loo cunaa, waana ku qoran tahay dawo walba oo dawo dabiiciya waxaa ku qoran well balance meal u qaado, cuno isku qiyaasan u qaado, sida qudaaraha, fruityada, digiraha, kalluumada, waxyaabaha kheyraad kale u qaado. So dawadana aa fiican. Dawadii keligeed liq, cunto Soomaali u liqdeen aawahe, ma fiicno. Warka maqla, ha diidinina. Tala tala adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Tala diidkuma fiicno, talada qaata insha Allah. Aniga haddaa ila soo xiriirtaan, fartiin code ii reeba fideogana saan idiin aqoonsado dawada aad rabtaan ama daryeelka aad rabtaan. Soo qaata, is ag dhig codkaaga, salaantaada, videoga, si markaas markaan ku wareejiyo anoo ku aqaano magacaaga kusoo dhaweyn doono insha Allah, kuu soo diri doono daryeelka. Waa ku kaa Amazonkaa rabtidna sheego insha Allah, Amazon Canada, amazon.com iyo Amazon UK. Amazon.com waxaa ku aqoonsanaysaa calanka America, calanka UK iyo calanka Canada. Fideoga ha ka baqiilinin, like-ta saara. Channelkii weynaayaan usoo noqono, Ilaah weynoo waaxida, dhulka ha dhiginin, ayaan idinku caajisin. Barnaamij qoto dheeraan idiin bilaabay.
Saaxiibtinimo, insha Allah. Hadallada qaar koraan ka goosan doonaa, dadku way isku dhex jiraan, qaaraa culumaa, qaaraa waayeela. Hadallada lama qayixi karo. Qof sharaf iyo karaamo naftiisa u hayane hadalka inuu diirka ka qaado waa ceeb. Dadka Ilaahay xigmadda siiyey baa wax laga qaataa. Qof bilaa xigmaa ee caytamaayo ee fashilmay ee noloshiiba ceeb iyo asturba kala garanaynin, wax laga faa'iidaaho waa yar tahay. Marka dadka markii loo duceeyo ayay ayagana ku mitidaan hadallada wanaagsan ee asturka leh, sharaftii karaamada dhowraayo. Qofka in la qiimeeyana way fiican tahay. Marka ducada igu kaba, haddii kale haddee cayuumanaaska waxyaabaha lagu yaqaana waxaa kamid inuu qofku hilfaha tuurto, iska cabaado, iska caytamo, adduunyo isku qaso. Marka haddaan qofka loo duceynin, qof kalaa idinka hilfa tuuran doono, ka alla magan. Marka meesha maadaamaan sanado badan fadhinay, mar walba waxaa idin dhihi jiray: "War ducada igu kaba, war ducada igu kaba." Inta ii duceysay jazaakallah, adinkuna inta iigu duceyseen Allaha idiin labalaabo, aamiin. Aan isku duduceyno. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan maqli jiray weligay wax la beerto dadaa u roon, insha Allah. Dadku haddii Ilaahay baari kaaga dhigo, waxbay kuu noqdaan, wehelay kuu noqdaan. Magaaladan aad aragteen, qof walba meesha ku nool yahay, haddii inta dada laga saaro, keligaa ku baashaa lagu yiraa, guriga ugu fiicanna ka deg lagu dhaho, wallaahi 2 beri ma joogi kartid. Dadkii aad rabtaa hadday umada qaxdo, meesha la aadaad rabtaa. Weliba waxaad rabi lahayd inay hal meel fadhiyaan. Hadday dadku kala firdhadaan oo qolaba meel aado, dadkaa taqaana xataa waa kaa lumayaan. Marka la jooga dadku waa fiican yahay, isla joog wanaagsan. Weligaa inta qofkuu yimid maalmo ma kula jooga, qofkii markuu kaa tegay guriga cidla ma kugu noqday? Marka caafimaadkaagoo tegay maxaad u malaynaysaa? Qof bini aadanoo kuu yimid haddana noqday baanba u qalbi cidloonaay, caafimaadka qofka ka xanuunsan maxaad u malaynay? Marka ha loo tashta caafimaadka wiiqay, yaanan laga rajo beelinoo waa itixaan adoo Ilaahay kugu fiirina intaad Ilaahay baryi doonto. Mar walbaana Ilaahay la barya oo Ilaahay loo xamdiya oo Ilaahay loo shukriya. Maaha markaan xanuunsano uun. Yes, waa ognahay markaan xoogaa dhibaataysannahay ayaan kulligeen kala cararnaa oon boodboodnaa, laakiin waxaa fiican mar walba in Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahayna loo shukriyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa, meel waana waaye. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Barnaamijkeenii Team Blue Diamond si toosoo u bilowmay, insha Allahu khayr, ilaa bisha shanaad aakhirkeedu inoo socon doonaa. Fadlan dhegta u laalaadiya, waayo marka aad ugxaan baaba'day korinaysid, caado carartay saxaysid, Allaha kula garab galay, hormoon yara wiiqay aad balance u raadinaysid, marnaba kama maarantid inaad gacanta ku qabato howlahaaga. Ilaahay baa wax leh, marba lagama maarmo. Marka waxaan idinka codsanayaa inta arrimahaas ay haysato, maadaama aan barnaamijka cashir bixinta inta ka saaray oon dhanka kala geeyey, raadiya dabiibi, dadaal kusoo nasta, xisaabtama, laakiin oo ku xisaabtama danaha idiin khaaska ah, insha Allah. Ku xisaabtama da-da socoto, ku xisaabtama saad wax u rabtaan, awoodiina dhaqaalo, insha Allah. Adinku iska dadaala uun, awood Ilaahay bay u sugnaatee, adinku iska dadaala. Dhibaatana adigu ha isku geysanin, sida shalaytada, naf canaanashada, isciilbidka, marooro dilaaca, waxba kuguma soo kordhinayso. Intaad daqiiqado ku lumin lahayd marooro dilaac iyo habaar iyo iska dhaadhicis inaad qof ayaan daran tahay, daqiiqadaha ku lumi isku duceyn, adoo naftaada u duceynayo, adoo Ilaahay u xamdinayo, adoo Ilaahay u shukrinayo, adoo Ilaahay weydiisanayo waddo kheyrle Ilaahay inuu kuu furo. Sida hadda aad dareemaysa si ka fiican Ilaahay inuu kusii gaarsiiyo. Ilaahayna ugu mahadi, Ilaahayna ugu shukri intaad wax haysato ama aad wax fahmi karto ama siday wax kaa yihiin. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dawada aan ka hadlaayo oon idiin gelinayo qaybta hoose YouTube-ka waa multivitamin. Waa idinku dhiirigeliyaa, doonta kemisyada taga, farmashiyaasha ama kemiska ama pharmaciska, multivitamin dabiiciya vegetariana ka doonta. Wax kale aniguma saboodo, wax gelatin lama saboodo, wax kaloo hadda uun maaragtay dawo bilaa daryeela ma saboodo. Laakiin hadduu qofku xanuun lasoo dhaldhaco uu dhakhtarka galo, dee dhakhtarkaa kuu talinayo, talawaatii Ilaahay.
Marka haddii qofku uu soo dhuldhicin oo wuxu uu raadinaya ay ka tahay dadaal siyaado ah, Allah laga helaayo, dee dabiicigaasaa laysku casuumaa insha Allah. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Haddii xataa dhaqaalahaaga uu hooseeyo, waxbaa meel la dhigtaa. Haddii maanta 1000 ku soo gasho, 100 meel dhig. Hadday laba ku soo gasho, 300, 400 meel dhig. Wixii aad dhigi kartaba isbar inaa meel wax dhigato, waayo berri markaad wax u baahato kolley ma dhaqaaqi kartid dhaqaala laan. Haddaad safar aadaysa aadan dhaqaaqi karin, haddaad xanuunsan tahay oo nafaqa iyo wax kaa dhiman yihiin aadan dhaqaaqi karin, lacag baad u xanibnaanaysaa. Marka waxaa la yidhi nin faashaaya qorayoo gooyo ma waayo. Waxaa laga wadaa qof dhaqaale haysto dhinacu u dhaqaaqa ma waayo. Ummadda dhanaa kugu wada shaqaynaysa haddaad dhaqaale haysato. Haddaadan haysanin laakiin waxaa lagu leedahay naga raalli ahow. Maanta haddii uu qof dareemo caafimaad darro, uu adeeg u baahan yahay, adeegiina dhaqaale loo baahan yahay, haddaadan dhaqaalihii haysanin adeegii waad ka dhaqaaqi adigoo xanuunsan. Farmashiya dhihi maa qofkan xale ma seexan, kaar iyo qandho iyo rafaad, bal iska siiya dawada, qofku aada u dhiban yahay. Waayo waxan waa ganacsi. Haddayna iyagu wax ka helin oo systemka marin, canshuurta bixinin, wuxuma kala soconayaan. Marka adigoo laga xun yahay xanuunka ku haleelay, dawadii ay haayaan, haddana haddaadan dawadii aadan provide garayn karin lacagtii, dawaad ka tegi. Taas waa loo yiraahdaa wax walba caafimaadkaaga loo huraa. Marka insha Allahu khayr, Allah idinla garab galo, adinkuna dadaalkaad wadaan. Aniga dhiirigelinta intaad iga dhagaysanaysa adigu xisaabtan, cidu khasab kuguma laha, adigana kuma lihid, laakiin waxaa muhiima inaad caafimaadkaaga fahmi kartid insha Allah iyo waxaad u baahan tahay. Okay, waxaan arkaa dad dadka kale kula diriro, sida waalidka iyo walaalka iyo kula diriro xanuunaadka helay. Waa la yiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Maanta hadduu qofku eedoodo, uu qof eed badan yahay, qof raba meel kuma ogi. Waalidkii ku dhalayaa ku dhahaya Ilaahay ha ku caafiya, iska aamus, aniga maa kuu keenay xanuunka. Marka dambe waa lagugu nacaa. Marka dadka la aamusa xanuunkoodana ayaguna ciladaa haysato. Waa tii la yiri waxaad qaridaa waa ku qariyaan. Marka xanuun weligiin ha qarsanina, caafimaad dhiigii dhimarka nabad ku raaca Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadan ama fitamiinkan rag iyo dumar waa laysla qaataa, waana wax caafimaadka guud anfaco, waa caafimaadka guud. Amazon intaad tagtaana waa ka aqri kartaan inboxka waxtarka nafaqada hadday idin cajabiso doonta insha Allah. Haddaad taqaaniin waaba taqaaniin, haddaadan aqooninina waxyaabaha dabiiciga oo simbalka oo naftaada ay u baahanta uu ka mid yahay. Fadlan isku casuun, cunto fiicanna u doona insha Allah, biyo badanna u cab, tabar iyo caafimaad iyo energy haddaa ku dareentana kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, Ilaahay iga soo qaaday, adna caafimaad Allaha kuugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco insha Allahu khayr. Laba xabaa ku qoran maalintii ka qaado, laakiin hal xaba uun ka qaado haddaad weliba especially daawooyin kale aad qaadato ama fitamiinaad kale, si markaas dawaduna ay kuu anfacdo, kuwa kalood wadatana ay kuu anfacdo. La tacaalka jir xanuunka kow kama maarmo in Ilaahay loo baryo, caafimaad alla ahaayo. Kaniin yar caafimaad kuma jire, Allaha ku daro. Qofkii Ilaahay baryane waa helayaa baraarada iyo caafimaadka insha Allah. Ilaahay bari, niyeyso. Jirku markuu yaryahay ayuu tabar haystaa. Dadku inta badan waxay la qaracmaan: alla maamo weligay madaxa ima xanuunin, alla meel ima xanuunin, haddana mirgiyaha, lafaha, dhabarka, meel kaste socodka ay dhibo. Dadka qaar waxay dhahaan maamo xoogaa markaan socsocdaan dareemaa caafimaad. Maxaa keena arrinkaas? Waa wax iska jiro, waa wada aragnaa annaga dhan. Mee qofaa maalin walba ku dhahaa codkaygaa ka nixin, waaga markuu ii baryo codkayga waa cuucleeyaa, markaan waxoogaa wax cuncunuun cabaan caadi noqda, way iska qoslaan dhalinyarada. Marka soo dhawaada, welcome, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Adeegan waxaa isticmaali karo ragga iyo dumarka caloosha u bannaan tahay. Xaas haddaad taho ood uur leedahay, fadlan waxaad cuneyda cabeyda dhakhtarkaada kala tasho. Tan laakiin waa nafaqa dabiici over the counter ood adigu gadan karto, labadaada shilin un ay kaa xigto. Ilaahay dawaha kuugu daro, aamiin insha Allah. Haddaa idinla shaqeynana waa qaadan kartaan, haddaa idinla shaqeynanina insha Allah ila soo xiriira saa u heshaan.
Waa adeega guud, fiidiyowgiisaan ku aqoonsana, waana adeegii aan idin dhahay soo doontaan idin dhihi doonaa intiina YouTube-ka aan waxba kala bixi karin, Amazonkana ka adeegato. Fartiinta ii reeb, xilliga Ilaahay nabad iigu soo celiya qadka ayaan codkaaga dhagaysan doonaa iyo salaantaada quruxda badan leh. Haddaad duca iigu dartana kheyr Allah ku siiyo, kabacdina aan linka kuu soo diri doonaa biidnillaah. Caafimaad iyo tabar haddaad ku dareentana Allah kuugu daray, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Kolley waa fitamiin, kaaga dari maayo. Fadlan haddaad xaas tahay ood xaamil tahay, usug dhakhtarkaada kala tasho haddaad tabar darri iyo arrimaha dareemaydo, laakiin ninka ragga iyo qofka dumara way qaadan karaan. Soo dhawaada, welcome, sanad wanaagsan. Aan isku soo duceyna insha Allahu kheyr. Niyeysta muraad kheyr leh, niyeysta farxad, niyeysta dabeecad fiican, niyeysta dhaqaale inaad samaysataan ood faqriga laga baxo inta ku jirto, inta haysatana Allaha idii barakeeyo. Niyeysta cadowga Ilaahay inuu idinka qabto, niyeysta horumar iyo baashaala insha Allah, farxad iyo gobonimo ku noolaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkii Ka Faa'iidayso. Intiina aan YouTube-ka kala bixi karin linkiga waa soo doonan kartaan xilliga hadda taagan. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Arrimaha dhowdhoojinta caafimaadka dumarka, intiina rabta inay ballansato, nambaradaasaa laga ballansadaa ama YouTube-ka kala taga, dhiirigelinta xagga kaga dhageysta. Su-aalaha gabdhaha, waxyaabaha la daalaan dhacaan, wixii ku dhacay caado carartay, waxaan baaba'day, xagga ka dhageysta, laakiin inta waa caafimaadka guud. Soo dhawaada. Caafimaadka guudna Allahna siiyo mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, happy new year. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.